Soo saaray ani.
Maanta waxay ii tahay, yani, waxaad i geysay 86, 87.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aabba
Waryaa, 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 makdeynay maxaa? Waryaa, waryaa, sax waaye. Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum. Ababa America waan joogaa mas Dubai aan joogaa. Maxaa waaye, qoraxdaa idhigoos ba ilna ay imaade. Taas macnaheeda waxaa waaye hal bil aan ku jira, hal bil oo hal maalin banaan kusoo baxo. Asxaabta, aadaan idiin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan vlog idiin duubo. Xamurweynna gaar rabaa insha Allah. Xamurweyne marka ilaa aan ka tagayo waa isla soconeynaa. Waan ii xiisnaa horta, waa ii xiisteen. See tihiin? Xaaladiina ka warama, jawiga ka warama. Waxaa waaye sheekadoo hadda ka hor aa maqli jiray oo labadoo nin oo saaxiib ahaayeen, midkoona oo aadayay, maxaa la dhahaa, isheeg, oo markab ka noqonayay naaquudo. Sheekadii camal waaye. Hadda qoraxda dhanaa idhidhigoosa ani 20 sanaa markab saarnay camal waaye. Hadda hal bilan gudaha ku jiri, qoraxda idhigoos kii oo dhahay weyno sida maxay u socon waaysa. Sheekada sheeko qasal badan waaye. Laba nin oo saaxiibay ahaayeen, midaa baxay 20 sano doonas wax iska ahaay naaquuda. Faad oxlam malay ma jiro miya? Ninka malaayga xaafadda ugu shidan loo keeno waa ninka malaayga. Ayaantaan waqtigiis ma lagu jiro. Maalmo dhaweeda waxaan ku cunaynay $1.5 miya, ma ogi, kiiladii ilaa iyo $2 aan ku cunaynay, laakiin hadda ma jiro. Waqtigiis waa laga sii baxaya. Marka sheekada idiin wadaa intaan laamiga buuqiisa aynaan gaarinay. Laba nin saaxiib ay ahaayeen. Marka ninkii oo markabka waxaa isku soconaa marka saan noo ilaa marka wada saarnaa, socodkii oo intana waa ka dhumaya. Abooheelowgii kale saaxiibkiis waa is arkaan, waa la isku booday. Haye saaxiib, seetaa iyo war kheyr, meeqa kala maqneen? Intaasa kala maqneen, 20 sanaa markab saarnaa, naaquudaan ka ahay camal. Haye, marka maxaa waa saana u soconaysa? Socodkii iga dhumay u dhahay 20-ka sano, maadaama aan biyo korkeed ku socday, socodkii basaa camal le iga noqday. Haye, abooheelo waa soo boodeye. Taas ma lagu dari kara, laakiin sheekada waa noonusaa, mar kale nooga sheekeynayaa. Ninka kale jawaabtiisa jawaab oo macnaha ma aha, xoogaa waa iska sheeka fani ah. Asxaabta waa idiin xiisay, isla socon wanaagsan. Vlogaan rabaa maanta inaan idiin sameeyo Xamarweyne gudaha koodkaan rabaa.
परवाह करना छोड़ दो, सब अपनी औकात में आ जाएंगे।
Gaabi, Dami, moota gees gees u socotaan, soo kor ilaaha qabaa meeshaa gees gees asxaabta. Igaarka mootada wato oo yahay laamiga ku qabo basaan laga dhigi. Xamar dadkii lahaa ma jooga umaleynaa, dad kaleetaa joogo. Dadkii lahaa hadday joogi lahaayeen way hagaajisan lahaayeen. Koosoo roobna ma jiro, ma aqaano biyahan meelay ka imaadeen cabadii luqudana biiran cabaar markii wareegaysa waxaa arkay halkoo qof oo dadkii la kasaay iyagana caafimaadka maxaa jira? Waa duqooba. Seete asxaabta, waxaan joogaa dukaanka oo Shimaali. Waa maqan yahay, vlogan isku jira usina, laakiin adeerka waa maqan yahay. Kaali dukaankiisa hal mar. Salaamu calaykum. Adeer, adeer nasfanaya sheegaya dukaankiisa kabanaya yaal mujeedada kaban mujeeda. Waa maqan yahay, waa imaana, laakiin waa haye waxay kadib waa usoo noqonayna, waa nisoo shumaal waan kusoo noqon.
Waqtigooday dhammaaday, daraad afaray geeyeen.
Sababta aan ku sheegay anuu.
Soo balamiyo.
परवाह करना छोड़ दो, सब अपनी औकात में आ जाएंगे।
Roma meeshaan cidda garanaysaa garanaysa, jiirada Antos waaye. Meesha shaah oo weligeed ka furnaan jirto meeshaan joogaa. Kaaga sii darane meesha aan joogo maxaan u joogaa maanta maqaayadan inaa ila aragtiinaan rabaa asxaabta. Cuntada adduunka u jeclahay waa lagu gadaa, waa iska maqaayad yar, hiddii dhaqankeena waaye, alaabtaan liin dhanaan waaye.
Iyo lima la.
Bilim bilim waaye. Marka waxaan cuni rabaa alwadaniya. Haddii soor aa cunaysid ma ahan in aad maqaayad weyn miiska adduunka waxa dhan maahano. Wadaniyaa nahay, kursigeena, miiskeena, liin dhanaanteena, cabitaankeena iyo soorteena ila socda. Soorta ila tusin doonaa. Ani soorta heesan dhexmaraysa asxaabey. Alaabtan soor waaye, dhaqankeena iyo hiddeen waaye. Waryaa waryaa Allah, waryaa waryaa makdeebay maxaa waryaa waryaa sax waaye. Alaabaha mooskolaa waaye, hiddii dhaqan waaye, hiddii dhaqan. Ciddii soomaalinimo ee ku jirto maaragtay, cid soomaalinimo ee ku jirto soor ha cunto walaalayaalow. Anaga bariis ma lihin, baasta ma lihin, hiddii dhaqan waxaan u leenahay waa soor iyo muufo. Marka ciddi wadaninimo iyo cambuur ahaa, ciddi wadaninimo ee ku jirto waa inay alaabtaas Soomaaliyeed isku cunaan. Aniga soorta aa kala warkeenayno, ila socda marka. Ma lagu soo koriyey. Diifa iga imaada diif soorta iyo basbaaska isaa iskugu dara asxaabta, inaba caadi maaha. Ma markaa wadani waa la noqdaa yaaqay, wadani noqdaa. Ma markoo maqaayadaha waaweyn oo dhaylada iyo adduunka iyo lagu cunayo, ma markoo ani waxay iiga baxdaa alaabtaa noo ay iigu baxdaa, waa isoo qabataabo. Hadda dadku ilyaabaya waxay dhahayeen atliish maxaa waaye diifa kaa socday. Marka diifka waxaa waaye ma hadli kari, ma hadli kari, ma hadli kari. Falaa gabli waa noo socdaa asxaabe. Waan soo socnaa dukaanka adeerkay Shimaali Axmed Shimaale. Haddaa waa maqnaay, marka waxaa waaye
Maya, ani
mar labaadaan kusoo noqday.
Waa dansan yahay mobilkii, haddaan shidaa, haddaan fiirnaa. Hay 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 hay.
Waxaan joognaa.
Mar labaadaan kusoo noqday dukaanka adeerkay Shimaali Axmed Shimaale, fanaan, fanaan qaran.
Ahlan wasahlan.
Fanaan qaran.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
See tahay adeer, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadiisa.
Alxamdulilah.
May kasoo soo adeer ani?
Maanta waxay ii tahay yani waxaad i geysay 86, 87.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aabba alla yarxam.
Axmed Calaale.
Axmed Hayba Caraale gabarhtiisaa tahay. Adigoo yaraan ku arki jirnay, maantana adoo weyn ayaad nala hadlaysaa. Ilaahay mahadiisa waay.
Maasha Allah, maasha Allah. Adeerkay horta fanaannimo kasoko cidii iskeen taqaana oo fanaan markii la dhaho iyo magacaan bulshada aa ku dhexleena kasoko markii la dhaho booska aabbe oo taagan yahay. Maxaa yeele waa nin keliya aabbe riwaayad ay isla keeneen, riwaayadda isheega jaceylka 86, 87 soo sheegooyo waay adeer. Marka maasha Allah dukaankiisaan joogaa. Fanaaniinta hadda Xamar jooga kooxay ku xiran yihiin, laakiin adeer waxaa waaye ninka keliya oo keligiis Sacuudigana gooni isku taagay, Xamarna maanta maasha Allah gooni isku taagan. Dukaankiisaan ku sugnaa. Adeer, mar labaad waa ku salaamay.
Adeer, waa kaa qaaday.
Dukaankaaga ka waran?
Dukaankayga alxamdulilah. Ilaahay haddii luuq gashid iyo haddii laami tagtidba agtiisa eber ma aha.
Wallahi beel.
Agtiisa eber ma aha. Ma fahamtay? Marka alxamdulilah, Ilaahay waana asturay, waana irsaaqay, xoole iyo ilmaba Ilaahay waana siiyey.
Maasha Allah.
Min fadli rabbi waay, Alxamdulilah.
Maasha Allah. Haddaay maraa maqneed kistoyraa ku xanta, waxaan dhahay adeer maadaama uu fanaan yahay kataarna way suran yahay meesha qasab waay.
Cuudadkaas waa iibinaa. Waxaa ii keensaday mar kaamarada inaad ku qabataan jeclaan lahaa cuudadka.
Waxaa ii keensaday wiil Muqbil, gabadhii aan la haysan jiray Koolkooli weliga wiilka ayaa ii keensaday, asigaana uu iibinayaa. Marka dukaan fan maadaama uu yahay, wax kastoo fan ku saabsan in laga helaa waa waajib.
Qasab, qasab waay.
Waa waajib, adeer.
Adeer, Xamar saa umaada fanaaniinta lama shaqaysada umaleyna hadda fanka waa iska dhaaftaa umaleyna.
Maya, fan ma dhaafin aniga. Fanaaniintii maadaama in adeero ay noqotay, Anigoo Shimaali Axmed Shimaale inaan tago halay qoro ka damiirka waa isiin waaye.
Ha, bahashi ma halaawo. Sax waay, in lagu fadhigaaga lagugu imaada ahayd waajib ah.
Xag Allaan ka qornahay, agtooda wax ma ka rabi ani.
Been ma waa isku
Hadday ii yimaadaanna welcome, Fanaankoodaan ahay.
Walaalaha.
Hadday ii imaaninna meeshooda Allah ku ammaansada, anna dukaankayga igu duceey inuu irsaaqad igu siiyo.
Ilaah ku barkeeyo. Ilaah waa ku barkeena waaye intaana maqneed Sacuudi aa jirtay, keligaa la ahayd fan intaas hal albuna soo saartaa umalaynaa, sax?
Hal album, ha. Album.
Ee oo Kolkooli weligaa.
Kolkooli weliga.
Albumkii ugu khatarsanaa.
Ugu khatarsanaa kuwiyo.
Maxamed Sheego Bishaara.
Caas ku jirta mana.
Maxamed Sheego Bishaara utan waaye.
Waa albun aan dhacayna waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adeer, dadka qalbiyadoodan ma ka go'aysiin waqtiga Durdur dadka ugu shidnaayaa ku jirteen.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, adeer, waa kusoo booqda maanta, waa kusoo salaamaya.
Waa mahadsan tahay, adeer, waa mahadsan tahay.
Insha Allah Maalin kale fadhigaaga aan kuugu imaan doonaa, kugu casuumi doonaa.
Waan kaa filaya.
Aabbayan kaa dhex arkaa markii aan ku arkay, insha Allah.
Waan kaa filaya. Waana kaa istaahilaa.
Adeer macal aada kuu salaama, Ilaah kuu barakeeyo dukaanka.
Insha Allah. Baari baa tahay. Baarinimada Allah ilmahaaga baari Allah kaaga dhigo.
Aamiin, adeer.
Insha Allah baaba, insha Allah.
Maya, qurux waa martiin waa Ilaahay isoo inta dhan ugu buuxan Allah uu ka soo Ilaaha keenaya bini'aadam wax ma looga baahnaya. Asxaabta, vloggeena maanta waxaa muhiimadda ugu weyn aan ku qaadan wuxuu ahaa adeerkay Shimaali Axmed Shimaale oo dukaankiisa aan soo booqday, xaaladiisana aan soo ogaanay, caafimaadkiisa iyo waxaas oo dhan aan soo salaamaya. Vloggeena weli dhammaadkiisa aan noo sii socdo intaan sheekada adeerkay oo gudbayna. Maca salaama adeer, haye, maca salaama.
Okay, bye.